Diseembar 14-keedii sanadkii tegay, dil ka dhashay iskudhac dhex maray ilaalada Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiir hore, iyo ciidamada booliiska Dhuusamareeb ayaa lagu soo eedeeyey dilkaasi inay ka dambeeyeen ilaalada wasiirka ee kale ah Cabdiraxiin Cabdulaahi Guuleed Karar, Maxamed Cali Deeq Cabdulaahi iyo Muxudiin Siid Cali Xasan. Dilkaasi waxaa loo geystay mid ka mid ah ciidamada booliiska caasimadda Galmudug oo ku jira gaafmeer lagu xaqiijinaya amniga Dhuusamareeb oo xilligaasi martuhu ku ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa maxkamadda kaga jawaabay sida ay wax u dhaceen xilligaasi.
Waxaana ku jirnaa amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya joogay caasimadda oo yimid ayay damceen aan damacnay oon hubka ka dhigno. Mid ka mid ah waan ka qaadnay qorigii, midkii kale ayaa ciidanka booliska kula dhegan kii ayaa xabad laba nin oo kaleoo la socotay xabad soo bilaabeen. Xabaddaa soo dhacday. Xabaddii markay dhacday meeshii goob hameenna way ahayd oo adiga nuskii saac, halkii saac meelahaasay ahayd taqriiban. Halkii qori markii laga qaatay kabacdi meeshii xabadaa bilaabatay. Ninkii qoriga laga qaatana dhinacii ay jireen ciidankii raggii kaleoo la socdow aaday. Intaas kabacdi inay dhinacoodii xabada ka soo dhaceen ayaan anigu xaqiijinaa. Sida la ii sheego askar markaas goobjoogyaalo, sida ninkii qoriga kula dhegay oo ninkii kale midkaan qoriga lagula dhegay maahane midka kale qoriga kula dheganay soo sheego, wuxuu yidhi ninkii qoriga laga qaaday ayaa ii yimid, qorigiiyuu iga maroqsaday aniga ninkii iskula dhegay saaxiibkiisahay, sidaasoona xabadda ku soo galay. Marka sidaas ayay sameeyeen.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha mid ka mid a xukuumadihii dalka soo maro oo isna laga weydiinayo ogaalkiisa sida ay wax u dhaceen habeenkaasi ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida u sheegay in xaalad qiimeyn ah ee ka baxday wixii xilligaasi oo goobjooga u ahaa.
Maxaa la yidhaahdaa, haddaan dareemo shaki igu jiro baaritaan waxaan weydiinaya, haddii shaki iga jiro CID iyo baaritaan midna uma direene, dad aan dad dhan wada aan is leeyahay waa xalisan kartaa iyo ahayn dadka dhan. Laakiin waxaa igu jirtay eedda lagu eedeynaya Cabdiraxiin ay sax ahayn oo xabadaha dhacayay iyo waxaas daba dhaafayey ay mostly ka yimaadeen, maxaa la yidhaha, 30 iyo dhowr qof oo askar ah. Haddaad joogtid qofkii habeenkaas jooga loo sheego magaaladu bar ina gubitaan loo haystaa. Askar ka badan 30 iyo xoogaa yaa muddo 15 daqiiqa, 20 daqiiqa waxay u wadeen xabad aan kala go' lahayn oo dhinac walba ka soo dhacaysay. Meesha dagaa xabaddu ka dhacaysay oo laamiga geeskiisa ah ka sokowna, dhinaca dowladda hoosena xabadaa ka soo dhacayay, dhinaca bangiga xabadaa ka soo dhacayay, dhinaca biliiska, saldhigga biliiska xabadaa ka soo baxayay. Meel lagu qiyaasi karo oo aan dhihi karo, maxaa la yidhaahda, aan ku cabiri kara ma jirin. Haddii ahaan lahayd laba qof oo face to face isaga hor yimid, waxun baan dhihi lahaa, waxaan dhihi kari lahaa waxun baa isdaba dhaafay. Laakiin wixii meesha ka dhacay qofkii maqlaaya meel yacni ay ku dagaalameen ciidamo xoog ku dagaalameen ila muuqdeen.
Taliyaha qaybta booliiska Galmudug oo isna ka mid ahaa dadka gadaal ka soo gaaray dhacdadan ayaa maxkamadda u sheegay in wasiirka uu ku wareejiyey qore mid ka mid a ilaaladiisa ay ciidamada booliiska kala wareegeen, laakiin ogaalkiisa xilligaasi aysan jirin wax dhimasho ah, balse mar dambe uu ogaado uun tallaabo uu u jirsaday wasiirka kadib.
Markaas wax la iima sheegin geeri ah oo meesha ka dhacdo mashala ama dhaawac la iima sheegin. Wasiirka u waxaan ku haddaan wax dhib aysan meesha oolin, qori laga qaadayo askarkiisa laga qaadaya. Waxaan ku niri askariga qorigaagana waa kan, isku dhacayna ahaayeen, raalli ahaw. Saasaan aan uga dhaqaaqay. Afar tallaabo, dhowr tallaabo markaan ka tegey aan ka dhaqaaqay, askari askarta kamid wuxuu yiri, "Taliya, meesha dhimashaa ka dhacday, mawaada ogeyn?" Marka waxaan kama warqabo. Yaa askari boliisa meesha lagu dilay yiri. Waa soo laabtay wasiirkoo meeshii aan hadda uga dhaqaaqa taagan. Aan imi daaqadda baabuurka uu ku jiraan iska furo. Daaqadda markaan iska furo, wasiir leeyahan raba inaan idhaahdo askarta waxay dileen boliis anoo dhihi raba. Intaan wasiir markaa iri, meel wax yar ii jirtaa askar isroorsane iyo xabada ka dhaceen. Waxaa ku dhaawacmay askari ilaalo ah Cabdisamed ku dhaawacmay, midna qoriga kula dhegeen.
Intaas waayo inta anigu dhacdada aan ka ogahay meesha ka dhacday. Kabacdi Cabdisamed dhinaca madaxtooyada loo waday oo baabuur Cabdullaahi madaxtooye leedahay markii noo yimid aan ku darnoo nidhi hale waxay dhaawaceen, waa la qaaday, isbitaalaan geynay. Habeenkii intaas lagu kala hoyday.
Ciidamo ka kala tirsan ilaalada wasiir Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo ciidamada booliiska Dhuusamareeb ayay maxkamaddu dhageysatay markhaati ahaan. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey markhaatiyaasha maxkamadda la hor keenay. Labada dhinac ee dacwadda ayaa maxkamadda si wadajira uga codsaday in dib loogu dhigo fadhiga maxkamadda, maadaama mid ka mid ah eedeysanayaasha uu ku xiran yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo wejiyo kala duwan loo madalsan yahay.
Waxaa la aqbalay dalabka labada dhinac ee xeeraalinta iyo qareennada ay ku dalbadeen in maxkamadda dib loo dhigo si mar kale laysugu soo laabto. Waxay maxkamaddu amreysaa in xeeraalintu ay keenaan bacdamaa laga dhaqaajiyey taliyaha madaxtooyada si loo wareysto, si loo ogaado falka dambe sida uu u bilowday, wax looga ogaado in xeeraalintu ay keenaan. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in labada eedeysane ay xirnaanayaan intii laga gaarayo go'aan. Sidaa darteed maxkamaddu dib ayay u dhigtay kiiska.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.